Roobab hakiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Roobabkan oo 24kii saaci u dambeeyey si weyn uga da-ay magaalada Kismaayo ayaa waxaa markaa ku diirsaday dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, iyadoona sidoo kale saameyn xoogan uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Kismaayo ku dhaqan. Waxaana gebi ahaanba xirmay wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka rayidka ahi, iyadoo indhahaagu ay qabanayaan gaadiid aad u fara badan oo markaa ku dhex qalimay biyaha dhexdooda, iyo sidoo kale dadku aan awoodin in biyaha ay ka tallaabaan. Haddaba iyadoo roobabkaasi ay si weyn uga da-ayeen 24kii saaci ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, ayaa arrintan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu guddi gaara u magacaabay sidii wax loogu qaban lahaa loona furi lahaa wadooyinka biyaha ay xireen, iyo sidoo kale sidii loo samato bixin lahaa dadka saameynta ay ku yeesheen ee danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Guddiga madaxweyne ku-xigeenka uu magacaabay ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen inta badan goobaha ay xireen wadooyin. Mas-uuliyiintan ama guddigan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay inta badan goobaha ay xireen biyaha roobka, iyagoona markaa indhindheynayay sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo. Sidoo kale waxaa barbar socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fulinayeen inta badan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay saameynta roobabka ka da-ay magaalada Kismaayo 24kii saac ee ugu dambeeyey.
Sidaad arkayseen, maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waxay iskugu yimaadeen shir aan caadi ahayn oo lagu qabtay halkan Daawad. Shirkaas oo ajandihiisa ahayd laba qodob. Qodobka koowaad oo ah dhibaatooyinka ka dhashay roobabka iyo fatahaadda webiga Jubba oo maalinba maalinta ka dambeysa isa sii tarayey, iyo ugu dambeyn kuwii xalay magaaladan Kismaayo si xoog leh intii ugu daayay dad fara badan oo danyar ah ku barakaceen, hantidoodii ku burburtay, ilaa haddana lasoo sheegayay ilaa afar qof oo dhimashaa inay jiraan. Bal sidii loola tacaali lahaa qodob buu ahaa. Waxaa marka shirka ka soo baxay in la qabto guddi sagaal xubnood ah oo loo bixiyey guddiga gurmadka dhibaatooyinka ka dhashay roobabka iyo daadadka webiga Jubba. Guddigaas oo shirkooda koowaadba hadda galay, loona diray bal inay qiimeeyaan xaaladda dhibaatada baaxadda roobabka ay dhaliyeen intay la eg tahay, hadday noqon lahayd magaalada Kismaayo iyo hadday noqon lahayd dhammaan deegaanada webiga uu mara Jubba, laga soo bilaabo dhinaca ugu dambeeya ee Doolow ilaa iyo Goobweyn, oo aan la soconnay in webiga uu dalagii beerahana dhibaato weyn u geystay, matooradina uu qaaday, beeraleydiina waxyaalo fara badan ka soo gaartay, haddana ay biyihiiba sii socdaan. Bal inta annaga awooddayada dowlad goboleed ahaan aan ka qaban karno, annaga iyo shacabka iyagoo iskaashanayna.
Inta badan marka ay roobabka ka da-aan magaalada Kismaayo waxaa xirma wadooyinka muhiimka, iyadoona gebi ahaanba ay xirmeen tuubooyinkii ay mari jireen biyahaasi. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliyana ma jirin cid dayactir ku samaysay. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.